Ulajeedaduna waxaa weeye inaanu ku baraarujinay bulshada dalxiiska Puntland iyo qaybihiisa kala duwan, iyo inaanu bilowno xuska maalinta dalxiiska Puntland. Maanta si kooban baanu u xusnay, waa markii ugu horreysay, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa inaanu si weyn u xusi doono hadduu Alla yidhaahdo. Sidoo kalena insha Allahu tacaala waxaan ku tala jirnaa inaanu mar dhow qabano, insha Allah, hadday taas ku beegantay iyo hadday nooga soko martaba, shirka bandhiga dalxiiska Puntland hadduu Alla yidhaahdo, oo isaguna qorshaha dhow noogu jira hadduu Alla yidhahdo. Puntland marka Soomaaliya la yidhaahdo, 70% meelaha loo dalxiisa Puntland ayay ku yaalaan hadduu Alla yidhahdo. Halkaanaynu ka daawan doonaa.
Sanad walba maanta oo kale waa maalin loo asteeyey in waxuun lagu biiriyo horumarinta dalxiiska adduunka. Sidaa daraaddeed, maadaama cudurkan safmarka ah ee COVID-19 uu kala xiray dalxiiskii iyo isu socodkii dunida, ayaa si dib loogu soo nooleeyo horumarintii dalxiiska iyo doorkii uu ku lahaa kobaca dhaqaalaha dunida, yacni theme-ka ama halkudhigga la isticmaalay ee dunidu isla qaadatay sanadkan ee uu soo saaray xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan dalxiiska iyo isu socodka dunida ee loo soo gaabsho UNWTO, waxa uu noqday sidan: Tourism for Inclusive Growth ama kobaca dalxiis loo dhan yahay. Laakiin innaga Puntland ahaan waxaynu si gaar ah u qaadanay halkudhig ka tarjumaya dalxiiskeenna oo ah halkudhigga halkaa ku qoran: "Ku dalxiis dalkaaga oo la dalxiis dadkaaga." Ujeeddooyinka aan ka leenahay horumarinta dalxiiska Puntland waxaa ka mid ah kobaca dhaqaalaha, dhiirigelinta maalgashiga iyo shirkadaha dalxiiska, shaqa abuurka, isdhexgalka bulshada, maaweelo, hawagadis, nasniino, jawi farxadeed iyo caafimaad. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadaha dalxiiska oo runtii sameeyey sacrifice ama nafhur sameeyey, dhallinyarada muujisay, sidoo kale bilicda deegaanka mar walba muujisa oo soo bandhigta, ganacsatada maalgashiga samaysay iyo warbaahinta qaarkeed oo iyaguna muujiyey bilicda deegaanka. Wasaaradduna way xusi doontaa insha Allahu biidnillahi kariim. Wasaaraddu waxay qorshaysay sidii dhulka xeebaha ah loogu beeri lahaa geedo muujinaya bilicda xeebaha. Barnaamijkaas oo meel wanaagsan maraya, waxaan rajaynaynaa sanadka dambe, haddii Alla idmo, in la arko xeebaha Puntland oo la dhireeyey insha Allahu biidnillahi kariim. Wasaaraddu waxay diyaarisay xeerkii dalxiiska oo qoristiisu ay soo gabagabowday, islamarkaana horyaala xukuumadda Puntland. Sidoo kale wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa buugga hagaha dalxiiska. Dalxiisku waa ka ballaaran yahay inta aynu ognahay, waa ilbaxnimo iyo waayo aragnimo, waxaana ku sugan cibra ama waana qaadasho xagga Eebbe. Allah wuxuu ku leeyahay fii kitaabi alcasiis, suurat Cankabuut: "Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana bada'a alkhalq." Waxaad dhahdaa, Nebi Allow, dhulka socda oo fiiriya sida uu ku bilowday abuurka Eebbaweyne kor ahay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: "Nimaan dhul marini dhaayama leh." Sidaa daraaddeed waa in aynu wax weyn ka qabanaa horumarinta dhulka iyo goobaha lagu dalxiisayo, maalgelinnaa, ku noqnoqonnaa, ku saburaa, iidhehda u badinaa, si aynu mustaqbalka kor ugu qaadno dhaqaalaheenna. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maansadii Abwaan Maxamed Ibraahim Walanwal Hadraawi, caafimaad Allah siiyo: Baariis adoon tegin ama boodin leexada ama badaha waaweyn nafta aan ku biimayn, barashada dalkaaga horta laga bogtaayoo barya laysku hawlaa. Dhulku baaxad sooriyo bannaan miidhan weeyaan, ama waa bus iyo xoon, ninka buug ku haystow beentaada weeyaan.
Waxaa jira groupyo hadeer la sameeyey oo mataqaanaa maxaa ahaye Yurub, dadka communityga Yurub oo badankeed ay samaysteen, America. Aan rabno inaan dadkii connected iskaga dhigno, iskugu xirno cidda soo baxaysa, meelaha la gey karo iyo sida looga wada shaqay karo.
Miidiyadu in ay u baahan tahay waxaa weye inuu uga bannaan yahay halkaasi role aadna hadda uu u liito, loo baahan yahay in sare loo qaado. Wasaaraddu naftirkeedu miidiyadii iyo dalxiiskii hadday isku haysato, iyada naftirkeedu waa kusoo laadayna, waxaan leenahay kor ha loo qaado. Wuu hooseeyaa wacyiga. Waxaad moodaa kaalinta warbaahintu kaga jirto, maxaa la yidhaha, inay promote garayso dalxiiska Puntland in ay ka badan tahay kaalinta dhallinyarada.
Haddaan ka soo qaadano noloshu waxay tahay, waxa weeyaan wax la dhaqdo, wax lagu dhaqmo iyo wax la dhaxlo. Intaa un bay noloshu tahay. Waxa la dhaqdo waxa weeyaan xoolaha iyo hantida maguurtada ah iyo naftaada. Waxa lagu dhaqmana waxaa weeyaan waa nidaamka ugu horeysa diinta Islaamka. Waxa dhaxalkana waxa weeyaan waa raadkii dadkii hore oo cibro lagu qaato, lagana faa'iidaysto, lana daawado.
Guddoomiyeyaasha degmooyinka ay fursad U samayn karaan goobo loogu asteeyey dalxiiska iyo goobo la rabo in la maalgashto iyo goobo la rabo si gaara in loo ilaaliyo oo ah goobihii taariikhiga ah. Mar haddii meesha loo soo dalxiis tago, waxaa soo gelayo dakhli, dakhligaasoo ka imaanahayo dhinacyo kala duwan.
Hadda waxaa la sheegay goobo badan oo aada taariikhi u ah oo Puntland muhiim u ah, sida boqortooyooyinkii ama boqortooyadii bari ka jirtay ama saldanadii Sanaag ama halgankii Daraawiishta. Soomaalida kale la midkaana haddii Puntland laga hirgeliyo, iyaguna saasoo kale ay u imanayaan, dalxiis ugu imanayaan, oo meel kastoo taariikhiga goob Soomaaliya ay leedahayna waa muhiim bay tahay in la hirgeliyo.
Puntland waxay leedahay runtii, sida horeba loo sheegay, 37 goobood oo inta la tiriyey oo loo dalxiis tagi karo. Dalxiisku siisa waa labo: waa mid Ilaahay sameeyo, dhul Ilaahay sameeye loo dalxiis tago oo ay ka mid yihiin buuraha hadda laga shekanaya quruxda badan, kuwa bani aadam sameeyey oo masalan hadda aathaarta hadda laga hadlayay ah. Waxaas dhan waa aathaar, waxaas dhan waxay u baahan in la ururiyo. Waxaa la rabaa, madaxweynuhu uu noo ballan qaaday hore inuu madxaf dhiso haddii la idhaaho, uu ballan qaaday. Waan rajeynaya intaan ka tagin lafteeda in aan meel kusii ogaano iyada iyo dhismihii wasaaraddaba haddii la idhaaho. Puntland waa nabad. Baaqa ugu dambeyn diraya waxa weeye in ganacsada reer Puntland ay ku dhiiradaan iyo qurba joogtuba sidii ay dalkan ay u maalgashan lahaayeen oo ay maaragtay uga qayb qaadan lahaayeen.